Annagu waxaan ka hadlaynaa waa xoolahayaga, baddayaga, birigayaga ayaan ka hadli karnaa. Kenya teedu waa u caddaa, waa u caddahayo, hantidayada waa burburisay, dadna way cuneen. Gobollada koonfurta waxaa ka socda waad arkaysay, dadkii bay lays, xoolihii bay lays, aasaaska hore hoose loo goys. Annaga xalkeegu wuxuu ku jiraa waa naqaanaa. Jawaab waxay naga helaysaa marka xukunkaasi dhaco. Annaga maxkamad baan u gudbinay, mana siyaasi iyo siyaasi la'aanba kama hadlayno. Annago haddeer dagaalna kama hadlayno. Rag baan nahay, dadweynaan nahay, Soomaalidaan nala dhahaa. Annaga Soomaali cadkeega waxaan doonanaynaa maalintii maxkamadda xukunkeedu dhaco jawaab baa Kenya helaysaa. Jawaabta helaysana waa la ogyahay, soo ma garanaysa? Raggeediina waana helaysaa, aad bay noo arkaysaa. Kenya lama arag weli, laakiin Kenya jawaab deg dega baa la siinayaa. Dowladdana ka sokow waxaa siinaya dadweynaha. Waa aadaynaa nimanka, waa aadaynaa marka. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrinta Kenya iyo Soomaaliya ee ku saabsan xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya horta waa laba waddan oo jaar ah, waa laba waddanoo uu ka dhexeeyo xidhiidh ganacsi intuu doonaba ha leekaadee. Waxaan ognahay in Soomaalida maanta 50% ganacsigeeda uu yaallo magaalada Nairobi, taasina ay ugu wacan tahay burburkii dalka ka dhacay. Haddii aan u soo noqonno xuduudbadeedka, horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin nool xoolihiisa lama dhaco, nin nool xoolihiisa lama dhaco. Maanta Kenya horta si gaaban ayay u fikiraysaa, sababta dacwadani waxay taallaa maxkamadda ICJ. Waxa weeye si official ayaa loo geeyey oo sharciya, waxayna uga soo baxaysaa natiijadu si sharciya. Natiijadana adduunka maanta waa la wada ogyahay inay macnaha Soomaaliya baddan ay baddeedii tahay, laakiin ay meesha taallo ku qabso ku qadimaysida. Haddii aan taariikhdeeda Kenya dib u eegno, Kenya waa naqaanaa waxay gashay iyo waxay guddo. Burburkii dalka ee ugu dambeysay 1990-kii, 31-kii bishii Disembar, wakhtigaa ka bilow wixii ka horreeyey, Kenya Soomaaliya waxay leeyahay diqsi horta. Hase ahaatee burburkii Soomaalida ayaa nasiib darro heerkan gaarsiiyey, iyadoo weliba gacan ka helaysa dad isku sheegaya mas'uuliyiin Soomaaliya, mas'uuliyiin Soomaaliya dad isku sheegaya ayay garab ka helaysaa. Dadkaasi oo marka aan eegno aanay wax wadaniyada haba yaraatee ku jirin.
Waa nin daadqaaday horta xumbo cuskay weeye. Kenya mar bay guulaysatay oo nin gaalihi dhul siiyey, si yaroo rakhiisana ku qabsatay. Haddana waxay la tahay inay ku qabsato baddiina, inay ku darsato si yaroo rakhiisa ku qabsato, mana ku qabsan doonto. Ninka Soomaaligay sheegaysa dee waa nin caalam ka dhigtay, Soomaali ma dhigan. Ninka maxkamadda mas'uulka ka ah Soomaali ma dooran, caalamkaa doortay. Nin cadaalad u fadhiyana weeyi. Soomaaliduna wax ma siinayo, Kenyana wax ma siinayo, sharcigu wax siiyuu siinaya isagu. Diidmada ay diidan tahay waxa weeye geedku xoqosha laydhaa waxay leedahaanba jiro. Waxay og tahay damac yadu hayaa oo meel marayn iyo isku caddaynaysaa damaceega. Afrikadana tu jirta maaho maarata, iyadoo laba goor Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysata kursiga fadhiisatay, Jabuuti oo mar qura fadhiisato xaq uga leh iyay ka siiyeen. Afrikada lafteedu waa isku eexashadii sawaaxilinimay wadaan, xaq iyo cadaalad kuma wadaan. Iyaga laftooda kuma kalsoonaanayno. Soomaali haddaan nahay waxayga dhimashaa ka xignaa. Maxkamaddana lagama soo qaadi karo, maxkamaddana dib loogama dhigi karo wakhtigeega. Wakhtigu waa wakhtigay qabatay. Hadday wax ku hesho maxkamadda, hadday wax ku weydo maxkamadda weeyi. Waxaan leenahay tii horaannu kugu dacweynaa. Waxaana Soomaalida farayaa NFD 99 baan Soomaali baan ahay tidhi. Ingiriis baa xoog ku wareejay. Hadday Soomaali jirto, niman maxada sharciyada yaqaanaay, dowladda Ingiriiska maanta in la dacweeyo weeye oo boqoradda la dacweeyo oo dimuqraadinimadii ay sheegayeen 99 vote-ka ay Soomaali ku doorteen reer LFD ay Kenya ku siiyeen in laga daba tego.
Waa Xasan Daawud Maax. Haddii aan ka hadlo arrintan badda Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan, waa arrin aad u weyn waaye. Marka Soomaalida dagaalo sokay ay soo gashay, 30 sano ay soo dagaalamaysay. Kenya waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato macnaha qoqoobnaanta Soomaaliya ka jirto. Marka annaga haddii aan nahay shacab Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed haddii aan ahay, waan ka soo horjeedaa arrinta Kenya ay wadato oo dhulka Soomaaliya ay ku boobayso. Waan ka soo horjeedaa. Midnimada ha la muujiyo. Ninkii Hargeysa jira iyo ninkii Jabuuti jira iyo ninkii Gaarisa jira iyo Jigjiga jira, Soomaaliya meel kastay joogto, hal taaka oo dhul Soomaaliyeed la qaato anugu waa ka soo horjeedaa. Soomaaliyaan ahay, dhulkeenana in si fudud loo qaato ma ogoli.
Kenya waxaan lahayn bay doonaysaa. Haddii Kenya ixtiraami weydo xuduudaha naga dhexeeya iyo saanu daris u nahay iyo waxa dana naga dhexeeya, annagu waan naqaanaa, waajibkayga waanu gudanaynaa. Dal Soomaaliya meel ku yaalla Kenya ma qaadi karto, kamana qaadi karto, shacab ahaanna uga qaadi kari mayso, garna ahaanna uga heli kari mayso. Waxaa la yidhi hal diidan geeday ku xoqoto ma weydo. In gartii ay soo dhowaatay oo bisha sagaalaad 9-keeda loo ballansan yahay og tahay, ninkana leedahay waa Soomaali oo meeshuu jooga wuu naga xaglinayaana. Waa nin maxkamadda caalamka ee adduunka waxbarasho ku yimid iyo aqoontiisa halkaa gaadhsiisay, dad baana u dhiibtay xilkan. Markaa waxaa weeye hal diidan geeda ku xoqato ma weydo. Ummadda Soomaaliyeed ee kale, shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka hadlaan oo ka dhiidhiyaan.
Haddana waxaan ogahay Kenya inay raadinayso oo ka dhex baarayso dowladda ama xukuumadda hadda jirta dad lacag qaata oo yacni dareerto la siiyo. Kenya midda kale waxay hadda leedahay sidii aan wax u qoray, qoraalladii aan gudbinay yaa aad u dabacsan oo aan rabnaa inaan dib habeen ku samayno, oo qaab yacni ay lacag ku raadinayso oo abiil dahsoon ah bay doonaysaa maxkamadda 9-ka bisha laga doonayo inay hor istaagaan in dib loogu dhigo. Haddana Kenya xoogaa yaroo biriga ay ka heleen baa jira oo xoogaa lacaga yaroo oo qaatay Mwai Kibaki. Taasuu hadda weli wuxuu ka rajo qabaa inuu xuduudihii iyo gobolkii la odhan jiray magaciisiga ee Jubbada Hoose iyo xukuumaddii dhexe ee dalka inuu ka dhex baaro bal dad lacag la siiyo. Balse waxay ila tahay taasi waa dhammaatay. Haddii qalad iyo dad caloosha u shaqaystayaal oo hadda ka hor ku dhex arkay damaanadda qaranka Soomaaliyeedna, kuwaasi waa geeriyoodeen. Kuwaana hadda xilka haya, hadday baarlamaan yihiin, hadday golo odayaad yihiin, hadday heer madaxweyne tahay iyo hadday heer golaha fulinta tahay iyo hadday shacab yihiinba, sheeko iyo af looma baahna. Kenya hubbay diyaarsatay, ciidamay diyaarsatay. Waxay haddana ku hanjabaysaa haddii la xukumana waa okay, haddii la xukumi wayna waa okay. Sidaa darteed waxaa marka muhiimaddu tahay inaad adinkuna tiraahdaan midka biriga ayaan leenahay ee hanaloo mitiriyo dhulka biriga, sababtoo ah edabdarrada ay waddo edabdarraa loo miisi karaa, waana mid xabad u baahan. Xoogaa waxaad mooddaa kulli macal shacabkiin waxaad mooddaa inaad nolol kale ka dhex raadinaysaan Kenya iyo wixii la mid ah. Bareerkii Frontline of Africa ee ciidamada horyaalka Africa qaabkii iyo qaraarkii wuxu dhigi jireen ha la raaco, manhajka ciidamada qalabka sana ha la raaco. Dowladda taasaa faral ku ah inay gudato. Waa inay 9-ka bisha dowladdu ciddeedii wakiil uga ah ay hor istaagaan garsoorka. Kadib markay hor istaagaan bas waa inay keenaan ayagoo calankii ku isku wada iyo biyihii dalka.
Qofka beenaalaha ama beenta sheegaya waxaa lagu yaqaanaa xilliga wakhtiga uu soo galo dee dhiiranaan iyo hawshii inuu ku dhiirrada ma laha wa. Laakiin mar hadday maanta wakhtigii gebagebo isagoo jooga ay maanta tiri dib hana loogu dhigo, waxaa meeshaas ka cad meesha inayna dowladda Kenya waxba ku haysanin. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay si dhiiranaan leh oo adkaysi leh kiiskaas u gasho kuna dhaqaaqdo wey, waayo kriteeriyada dalka Soomaaliya wax lagama maarmaana wey ilaalintiisa siyaasad ahaan iyo quwo ahaan iyo awood ahaan iyo xeelad ahaan midna qofka loogama tanaasulayo waddankeenna wey. Qaybo ka mida iyo waxaa weeye eriyada iyo deegaankeenna cidna wax munaasaba oo in dad looga hibaysto ma aha.
Dowladda Kenyana waxaan leeyahay, dee waad fashilanteene, fashilkiinana wuu caddaaday. Dee intayna wakhtigu idinku dhicin oo qaraaradu ayna soo bixin, waa inaad ka laabataan oo dhahdaan annagu meesha waa ku fashilannay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda hawshaas gebagebo ku dhammaan doonto, maadaama wakhtigii la mudeeyeyba hadee 9-ka bisha iyo wakhtigii wax la mida ay ahayd, inay insha Allahu soo dhammaan doonto. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ragga garbihiisa ah waxaan leeyahay, tahniyad baa idiin sugnaatee, waa inaad qaraaro qaadataan, go'aan rasmiya aad ka soo saartaan oo xoog leh. Weliba waxaan dowladda Soomaaliya hadda waxaa lagu dhaliilaya waayahan inayna wax qaraara ka qaadanin wey, maadaama oo maanta ay caddaatay xilliga wakhtigii soo dhowaaday inay tiri dib hana loogu dhigo, inay go'aamo qaataan oo waxaa weeye waddanka gudihiisa iyo waxba yaan waxaa weeye yaan loo yeelay, laakiin go'aamo rasmiya ay ka qaataan, ay kuna dhawaaqaan inayna ka aqbalaynin dowladda Kenya. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan oo ay jecel yihiin maanta dee way iska muuqataa, maadaama ay fashilantay dowladda Kenya, inay dowladdeenna ku dhawaaqdo inayna ka yeelaynin marna codsiga ay soo jeedisay wey. Codsigaas dowladda Kenya ay soo jeedisay oo ay tiri dib hana loogu dhigo waa wax aan annagu aan ka soo horjeedno bataatanba in la ogolaado. Dowladda waxaan kula talinaynaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ragga la shaqaynaya, inayna ka ogolaanin dowladda Kenya qaraarkaas in laga laabto.